Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, markii ugu horreysay waxay ka hadleen arrimaha sixir bararka, waxaanay cambaareeyeen mas-uuliyiinta madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay xal u helidda arrimaha sixir bararka oo bulshada Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ay la ildarnayd, iyagoo arrintaasina ku tilmaamay in mas-uuliyiintan gebi ahaanba loo soo magacaabay arrimaha sixir bararku aanay ahayn, waa sida hadalkaa u dhigeen, qaar khibrad u leh dhanka sixir bararka. Haddaba xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Axmed Xirsi Ducaale, oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Arrinta sicir bararka oo uu yimi iyadoo jirta kana sii dartay intii uu madaxweynuhu joogay iyo dowladdan cusub, sida ay shalay go'aanadii ay soo saareen ay sheegayaan, waxaan aaminsanahay inay wax badan ka tageen oo sicir bararka wax ka qaban lahaa. Waxaa ka muuqata wafdiga aan idhaahda guddida uu u diray madaxweynuhu inaanay daraasad camiiqa ama daraasad khibradnimo expert aanay u ahayn qaabka ay wax usoo xalka u soo saareen. Waxyaabaha ay ka tageen aanu ka xisbi ahaan doonayn inaan tilmaanno, annagoo iyagana toosin uga dhigayna, ummadda reer Somalilandna doonayna inay wax ka qabtaan cid kasta wax ka qaban karta. Waxaa ka mid a wax kala iibsiga dalkeenu, tijaarta dalku, dadka wax iibsanaya ama wax soo laga iibsado ama iyagu wax iibsado ee ganacsatada ahi waxay wax ku iibsadaan dollar. Arrintaa madaxweynaha iyo dowladdiisu ma soo qaadin, guddiduna ma soo qaadin. Wax kastoo maanta aad dukaamada iyo dhulka wax laga iibsado aad tagto, waxa wax lagu iibsadaa waa dollar ah ee lagu iibinayo qaadka. Lacagtaa weyn ama lagu iibiya Somaliland qaadka ama lagu iibiya siday ahaan jirtay bir lagu qaataa, ay Etoobiya ku qaadataa bir, waana inagu qasbinayn inay dollar ku qaadato. Dagaalla ehliya oo sokeeye ayaa dhacay. Waxaanu aaminsannahay sidii looga baahnaa inaanu madaxweynaha iyo dowladdiisu aana ilaa iminka, ama hadal ha noqoto ama ficil ha noqotee, iyadoo ciidanka qaranka uu kala dhex joogo beelihii dagaalamay, haddana inay dadku tabayaan doorkii madaxweynaha iyo dowladda.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha warfaafinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, waxaanu dhaliilay xukuumadda uu soo dhisay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya xogayaha warfaafintu waxa uu yidhi:
Hal qodob baan doonaya anugu inaan ka hadlo, halkaa qodob oo ah mid shacbiga reer Somaliland iyo saxaafaduba ay tabayso, kaasoo ah xilalka madaxweynuhu oo ilaa imika aan laga hadlin, golihii wasiiradu magacaabay iyo barasaabadii oo shalay ay u dambeysay. Golaha wasiiradee madaxweynuhu hore u magacaabay iyo barasaabadii shalayba, xisbi ahaan waxaan u aragnaa in madaxweynuhu habka uu maray xulashadooda aanu hab xul iyo xeelo toona aanay ku jirin, oo hab aanu aragno ay ka muuqato dhaliil xagga cadaalad darrada ah. Oo arkayseeno gobollo dhan baa ka maqan. Marka shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay Ilaahay haynoo sahlo. Horaan u sheegnay in dhaliisha aan dambiisin doonno, xukuumadda time siin doonno, laakiin shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay bisinkaynu qabanaynaa, bisinka faatixadaynu marayna in Ilaahay ku asturo.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali News TV, Hargeysa.